Maamulka Trump ayaa dib u bilaabay dhiibista hubka militari iyo gargaarka sirdoon ee Ukraine kadib markii ay Kiev ogolaatay qorshe xabad joojin ah oo soconaya muddo 30 maalmood ah, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad Arbacadii. Afhayeenka Golaha Amniga Maraykanka James Hewitt ayaa uu sheegay wakaaladda wararka in gargaarka la bilaabay hal maalin kadib markii horumar weyn laga gaadhay wadahadallada Maraykanka iyo Ukraine ee ka dhacay Sacuudiga. Hubka la oggolaaday xilligii maamulkii Biden oo uu hore u shaaciyey sarkaal aan la magacaabin oo la hadlay CNN waxaa ka mid ahaa madaafiicda, hubka lidka taangiyada iyo gantaalaha HIMARS. Dhiibista hubkan ayaa hakad ku jiray tan iyo markii shirkii cajiibka ahaa ee ka dhacay xafiiska Oval 28-kii bishii Febraayo, kaasoo dhex maray Madaxweyne Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Intii uu socday kulankaasi, madaxda Maraykanka ayaa Zelenski ku eedeeyey inuu yahay mid aanu mahad celin, iyagoo xusay kaalinta uu Maraykanku siinayey Ukraine sannado badan. Xiisadda ayaa sii xumaatay kadib markii Zelenski uu su'aal geliyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin lagu kalsoonaan karo wadahadallada lagu soo afjaraya dagaalka, isagoo xusay heshiisyo hore uu Ruushka u jebiyey ka hor inta uusan bilaabin dagaalka ballaadhan ee uu Ukraine ku qaaday bishii Febraayo sannadkii 2022-kii. Booqashadii Aqalka Cad ayaa la joojiyey kadib khilaafkaas, taasoo keentay in heshiis la filayey in maalintaa la saxiixo oo ku saabsanaa horumarinta macdanta muhiimka ah ee Ukraine uu baaqdo. Ergeyga gaarka ee Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, ayaa Isniintii sheegay in Maraykanka uusan marnaba joojin caawinta sirdoon ee Ukraine, inkastoo uu jiray khilaaf siyaasadeed. Yaxye Kayse, Telefishinka CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.